Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka adduunyada noo fiirsada, maylana ha ka dhawaada barnaamij oo khaasa oo geedka aan ka tala galnay oo waana ku baxa doona Mayso qeybto Nairobi. Barnaamijkaas may martininka ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid isin wada goraansan. Ilaahay xafida, cilmo maadi iyo diiniba Ilaahay kamanaysadi iyo may fadaane anti una ku faa'iidaysana geedka barnaamijkaas podcast oo waana Mayso hadiyaaradi iyo fadaana anti una kuku wareysano waraysi gaabano sida afka mayka, dhaqanka, diinta iyoonay wali la xalmaale. Barnaamijkaas aan Abdillahi Sheekh saasina dararsahay fadhigaana Nairobi. Sheegeedan ha ka dhawo barnaamijka.
Dhawo, maasha Allah, iyadoo mahadsan.
Mado hore may faday walyar inti aada warbixino sida Mayso iyo waliya xambaarsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi ajmaciin. Markan koreyta Ilahi subxana wa taala mahadiyaan, Allahu rabb alcaalamiin, uma may mahad iskulaha bacdallaahi yani mas-uuliyiinta Jamciyatu Mayso oo xaqiiqatan howl badan ka hayaan Nairobi iyo qaybo fara badan oo Kenya iyo Soomaaliya ku mid ah. Marka jimciyaddaas magaceeda ku argayt waa My Welfare, yani mana jimciyad magaca la My oo bulshadan adeegayso.
Maasha Allah.
Marka dhinaca thaqaafada ama aqoontana faafiyaas dhalinyaro oo da'yar ayaa asaaseen. Waxyaabaha ay ku qayb qaadan marka may kumid in afka horumariyaan, yani website iyo mawaaqic fara badan iyo leeyihin culamada iyo dadka mas-uuliyiinta dadka idan dhawaaya waan arlaada ka tixgeliya waay. 2022dii yaa nafsaday arlaada masfaylahan ka dhawaay. Marka mayba juhdigaana in maadaama Kenya mayba waa wadan luqado fara badan ku jiran waay, ilaa 40 iyo dhowr luqadood ku jirta lera, af Sawaaxiliga iyo geeka Ingiriiska kamid ay, inkastoo hore xeebtan ku jirta, laakiin madi Uganda iyo Koonfur Soomaaliya iyo Kenya iyo ilaa hadda waqooyiga Malawi iyo waqooyiga Mozambique, koonfurta Sudan, ilaa bariga Dimuqraadi Congo. Marka maadaama luqado badan jiraan, in af Soomaaliga qiimo iyo inka dhadhuneh la badbaadiyey. Mar dhalinyarada qorshe may ahay in may leedahay af Maayga, maadaama luqad qadiimi us ay diin badan laga faafiyey, in ahamiyadiisa la siiy, culummada afkaas ka hadalaas, aqoonyahan afkaas ka hadalaan, annaga mimbar iyo laga dhiirigeliyo ku hadalaayeen farmaajo gudbaan yahay si annaga. Marka Mayso walbadan xambaarsantay kulley mas-uuliyiinta ku hadala doona, laakiin intaan ku oga intaasa ku mid ah.
Maasha Allah, eed iyada mahadsanta. Kolley hata maan fadhina intii oo Mayso geedka aan cazumagna oo waanayana kuka hadalna afka mayka. Inkastoo dhaqanka afka mayka lay hoos kooyow, laakiin af madi la era ummada ka hadalaas meel degano iska meel eraay iska fahmayaan. Markun dhaqanka ha hoos galay afka amba afkana gooni dhaqankana gooni?
Dhaqan in luqad shalay, af iyona dhaqan shalay, laakiin yani shay oo adduunyadan ku jira, ama diin nagatoy ama dhaqan nagatoy ama mucaamalaad muta nagatoy, meel luqadan ku maarmo ma jirto. Waa wasiilada ama wadiiqada keliya oo bese oo la iska fahmaye ah. Laakiin dhaqanka may saameyn karaa luqad, luqad may saameyn dhaqanka saameyn. Anta marka shay oo isfalgalaas oo shal maarmaano dhaqanka shay samee dhammaan qaybaha nolosha baniaadamka dhan saas.
Okay, haddii oona annagana afka ama mayka sida oo maay iyo maxaa madilera maay iyo wiin afka maxaaga haddii oona hata qorshagana maka jara, laakiin Mayso maadaama ay xambaarsanta dhaqanka iyo afka iyo walaay la xalmaale, geeka maan fadhiyna horodhace ama may leerahayso podcastigii afka mayka ama Mayso hanin diyaaradi yamay fadaana intii una barnaamijyo kusuubina. Barnaamijku markuu Mayso hata Fursado badana dadkan dhalinyarta hataa baaso jiilkan oo luqadan goradaana ama afka Maaykan goradaana an diyaariyahayaan. Waa fursad fayluu madii hate ada ka helan adina meel raayus mayso an naftaba ha ka biirti. An naftay mayso marko dhataase ha ka biiri mayso aha. Mayso wal badan xambaarsanta sida la sheegi. May faday markun barnaamijkaana geeka kawaalna horodhac ama meel raay afaaftig. Kubacda barnaamijyo lahan diyaari oo dadkun umatun afkun ka hadalaasa si iyo anka dhiiridan ama dad yo jiilka hataa koraay anku faa'iidan. Maylu ku faa'iidaysada korta islata markun?
Cabdullaahi, waa eed mahadsanta. Waxyaabaha oo lanku faa'iidi karo may kumid ahaa horta ummata jiritaanje, ummad kasta adduunyada ummad umam yar ka kooban yihiin maaha. Ummad kasta jiritaanje saddex shay asal ah. Sideedaas ko kumid ah haddii dhuma, ummataasi qeyb xoog leh ku dhumi. Sideedaas may buaha diinta, dhaqanka, afka. Astaamaha oo lanka yani inuusa jara astadiis taas hoo markuu la waayo lankaas may ka kab i kor saar nagaday ummad kale. Marka waxyaa lagu faa'iideysan karo may kumid aha kow, dadkun af Maayga ka hadalaaw mujtamac eed tira badan waaye oo Soomaali ah. Tirakoob sax may suubin, laakiin ilaa 8 milyan koraan dhaafayaan. Langna tiri ma leegda. Soomaali waa lang tiri.
Qiyaastii
1924 yaa isticmaarka gumeysiga ma iska dayay in la tirakoob, ilaa geeka hor may tirakoob. Asbaab lan tirakoobin may aafo fara badan oo aan hadda inta sharax diyaar aan hayna kumid ah. Muslimka Ilaahay ba istirakoob, laakiin maadaama system qabali unana, system qabali una samaysana, qabiilkaas wali wal ogyahay. Ada tooba garaamba tolka laha gora silsilada hakiita ilaa awgishay sawir laha ku deero ka deeras. Taas maalin ku tirsan yahay lama gomale. Markuun populationkan ama bulshooyintan af Maayga ka hadalaasa sagaal gobol oo Soomaaliya degaaya. Hiiraan lagu bilaabo, lamada Shabeel, lamada Jub, Bay, Bakool, Gedo, Alta Jub, sagaalkaas ku Banaadir. Alta Jubba, Basta Jub, Banaadir iyo Hiiraan iyo arjiri xilliga Talyaaniga. Hata walaahi sagaal gobol la kaweel. Hor amahan Alta Jub seed gobol la kaweel. Basta Jub lama gobol la kaweel. Shama Banaadir seed gobol la kaweel.
Siyeed.
Hiiraan.
Sagaal.
Markuun sagaalkaas gobol lan ka hadlay. May kale lan ka hadlay, gobolka North Eastern Kenya lan ka hadlay. May lan ka hadlay Soomaali Galbeed iyo Oromia yaa lan ka hadlay. Ilaa yani Dirdhab iyo Herb intaa ku ah. Ilaa Habaas, ilaa Dire iyo Gomal, ilaa Kabarmingi, Agarmaran walan ka hadlay. Yaabalo deegaanka la yiraahdo gobolka Oromia ka taal. Markuu dhulkun gobol saasow populationkaas aan ka hadlay. Markuu dadkaas may lahajaad yaa badanaato, laakiin af Maayga dadkii ha ku jeedi iyo dhum. Luqad seeb isir ma ah. Waa weel oo na meel raay lanki fog aado koro. Markuu maadaama maraakis cilmiya la hayti, yani taqriiban dacwada Islaamka meel ka faafiyahay 1000 san i wala jaro diinta la ka faafiyahay. Marka taas daraadiye, mathalan, geekat mathalan, lang an mid lanki hado lang aysi aw shiin wali. Haddii ciyaalkii ada dhali af Maayga aan barana, ciyaalkaas iyo waalidiintii shal taga, shal dhimadan. Haddii af Soomaali kale aan kasaan, kusii daranta. Ibooda baadiye ku koyti, arinyo jaan hilowsan. Hooyo koyto in la shal turjumaan nagad. Akbar musiibatin waay. Waan waalidiinta dadkii walaadasi dhalan iyo dembigaas galan. Iyo cilaaqada shal gooyan. Markuu Maay Soomaali ku faa'iideysaday.
Oboodaas idaas ma haysas.
Idaas ma haysas.
Markana maa kanagadaas.
Maa kanagadaas. Cabdilaahi, dadkan afkanka laaban adooja makasa habla ka. Markuu intaa daraadiye si meel raay ajyaal ama may kala dhumeeye Cilmigii iyo thaqaafadii iyo sooyaalkii abku deerinkii hore na dhume, unugu mayba ku dhume. Ilaan cilmiga luqada la marisay, dhaqanka luqada mare, diinta nafteeda luqada maraas. Hata diintan luqada Islaam, diin Islaam waay, luqa Carabiya ka tiirsanta, lisaan carabkaas cuskadaas. May kale cuskadaas shay kasta oo diinta ku turjuma oo af kale laka eri gaar ahaan. Marka mayba waa in da'yartun hataa korti luqado ka badan, meelo Swahili lanka hadale, meelo afka Booranta lanka hadale, meelo afka Garlimanka lanka hadale, meelo af Maay lanka hadale, meelo af Maxaa Tiri lanka hadale, meelo luqadahan faraha badan oo Kikuyada iyo Maasai ka hadlaan lanka hadale, meelo Ingiriis oo wadanka meel luqadanka badan ba lanka hadale. Marka si daraadeed may sunan faa'iidaystay in da'yartun luqadii waalidiintii uu ku dhumo.
Eed iyo eed mahadsanta, waa si fayla ninka shalay. Su'aal oo mar walba bulshada iswarsadaas oo haddaadan iftiinay korto faylaada badi. An naftayba in badan lii warsaday, laakiin aragtida ama meel ara cilmiga kugu jawaabay. Geeka markun fursad maadaama una haysana, maay lahjada amba luqadu?
Hata ka hor iyagoo Xamar culamada Soomaalida dhan isku yeeri, Muqdisho Book Fair yaa la eraay. Xaqiiqatan 16 dal caalamka lagu kooy, gobolada dalka dhan walkooda kooy. Ana dadkii lanka marta dhow yaa ka jari. Lahjada luqada, lahjada luqada. Walaa si lanku baha ma eray. Sideed jaranjar higaada. Sideed darajo higaada. Af Soomaali guud ahaan haada. Luqadaha Soomaalida, lahjaadka Soomaalida haada. Luqada Carabiga saas. Ma eraana lisaan Caraba jar. Luqatul Caraba jarta. Lahjaatul Caraba jarta. Dhowrkii lahja may abuureen hal luqad. Dhowrkii luqadood may abuureen lisaan. Walidaalika Qur'aanka Kariimka hata luqa Carabiya ka degi maka taal. Lisaan Carabi ka degi. Lisaan alladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyyun mubiin. Maanaas. Nazala bihi ruuxul amiin calaa qalbika litakuuna min bilisaanin carabiyyin mubiin. Lisaanka luqad ku weyn yihiin. Af Mayga luqad waay, luqad mada binaaw. Mayga mada binaawta luqad haddii haleyntu eta saddex shardi lagu fada. Inaan horta isfahmo. Badan hata geelida soo ma hadala, eelay soo ma hadala, hadama soo ma hadala, bool hore soo ma hadala. Afar heer ba ilaa maharkan doojo kuma aha. Nimankan oo golo degow afjo kuma aha. Daafeed ilaa kuma aha. Ma isfahma lah. Gasaargudi goobin lahjada kuma aha. Ma isfahma lah. Haddii hal luqad iskeena inaan isfahmno shardi ah. Kelim kelim waa inaga toob.
Kow.
Labo, in meel eraay naxtiga la ero. Jaraska. Jaras naxti waa Af Carabi laga eraa jara. Af Soomaali jaanu maayo. Meel jeeda. Kelimadan haddii luqad ajnabi ah koyt, luqad kale la dhegeliy. Yar yaraas dabeecada isku farjaas, walna haka darsaas, kelimada luqadii waafajisaas. By Star, shirkad la eraa may ku jirta, Baydhabo ku jirta. By Star la eraa. Kelima Ingiriisi ma? Waa xidigta by ma, By Star. Lanku reer baadiye ma erahe, yaa meel lankaas garaabayin, yaa nimankan seeday. Lanko shaqa lan sii. Uniga inta shaqa ku helay, baashi taar aan ku helay. May shaqa ku helay? Baashi taar. Marjidku labii jari, waayada nuguleejani. Kumbani koy. Ana kambani laga jeeda. Lanku an waraysa inte koy tahay Laas Aani ku koy. Laas Aana ya ku koy. Bulshadii magaalada lahayd meel baan Laas Caanood ma? Laas Caanood. Ismail keliya Laas Aana, bes dhibaa, bura. Laas Aana. Qolo kale kooyan Baydhabo, masalan Baydhabo, magaalada Baydhabo la eraa. Dadkii lahayn Baydhabo in la baan. Baydhabo. Qansax Dheere. In Qansax mar luqadda sheenas.
Qansax Dheere lewan.
Qansax Dheere lahayd. Markun luqadaha may buaha luqad kasta leh annaxt walidaafa ila af Carabiga ka era. Yani in walna isku jarto, walna ka darsato. Kelima kasta caalamka lagu sheen, howla dhegeli, galabkaasa haysta, walna ku jaraas, walna ka darsaas. Hadhowda markun sidii teelan ka hadlaya.
In yeeda la helo jaraf isku mid ka ahaadaan. Tan saddexaad oo isku mid ka ahaadaan mayba alphabetical isku mid in ka ahaadaan. Shaqalka wali fog nagado, laakiin yani Xarfo shibanaha isku mid ka noqdaan.
xarfo.
Maayga maxaa tiriga ma indhexeeye shaqal shileys lix shaqal aan dhexeyd. Maygu madan khada af Maay maka jarta, caynka maka jarta, xada maka jarta, dhiniguna ja maka jarta, jaaba jaroon jilaan jiliyey ja yani ma eri koran.
Ja
ma eri koran. Ma eray arigi gobee ma eray jilaan jiliyey minka jabada ma jeeraso jiraan jiri jeertigo to jaara la jiif ere Hergeysa ka fahmay saas qofkan saas ku luqadkan may kala jirta nya ya jirta, nyaanyuro jirta.
Nyawi jirta.
Nyawi jirta tarash Ilaahay caafiyad ku gob yahay. Nga ya jirta, nga xaraf la jirta.
Ming.
Ming ma
Ming ming.
Ha, ming mala lanko oo dadka
Lang naftis.
Af Maayga barada kumid ahay walna kula dhimanaayeen yar lanko isgaleen lanko ku dacwooday marko af Maay kala, laakiin weli wala dhimo may liya inay lanki hebelaya iska waan hanuuna idhibi hanuuna ma fada hanuunga erol daga ngadaas aan ka baraarugsanay marka hanuuna idhibi marka mar aan fahmi karo ngadaas jirta. Xagga shaqalka oo kale wala jiran, laakiin horta lima sedi sedi li xaraf ma hayto. Xuruuf kale may jiraan maaygan lagu tay maxaa lagu tabay isku jiraan yo kuwa sameeyeen ghaynka oo kale, ghaynka oo kale magaalo magaad oo kale laba dhinac ka jiraan wala isku tabay may qorna. Daalka oo kale wadan iyo wadaad isku soo qoray ma.
Talaado.
Markun talaado iyo wadaad ku mid ah iyo magaalo iyo gurguur isku soo qoray. Markuun ga'da iyo ghaynka waa iska daray, daalka iyo deelkana waa iska daray. Laa baas dhimilataas wallo caadi kulamaa xuruufo la yaraay kor iyo haan iska kor noqon la shalbii kor qurux badanta. Markuun af Maayga waa luuqad mada binaawo, af maxaatiriga luuqad mada binaawo. Majiid iyo majalaazi haan la eraw oo barawlan ka hadalaw ikan mashanguliga iyo baajuunta ka hadalaas lama af kalo. Tuni afshe gaaro, jiida afshe gaaro, afkan dabar afshe gaaro, garlibinka afkan dad Soomaali ka hadlaan afka kumid shanlaha ka hadlaas afka leeyo yo dhan af Soomaali la iska eraa. Xitaa walaa un af maxaa tirin kasaan wadaad la eraw Gees Cadde la eraa, yani culimada Kampala kumid ah ma eray maay maxaa tiri lena eray sidii wala maay may tari maxaa tiri xaa tiri jirta wana ma eray abgaalki iyo gabaayil badan oo soo socda madiloodkii guud ahaan xaa tiri la eray yani gruupka kale ay xisaabta inay daro eray lankaas warshii wala hayan ku bahay leanna lahjaadkan lanka hadlaw yani Banaadirta waqooyiga Banaadir ilaa Shabeellada Dhexe yani lanka hadlaw yani haab ku dhexayto yani abgaalka koonfureed ban badanaado wali kale qabaailaha rahoba guud ahaan qabailka Mudulood waa luuqad ku yara bedelan yani taas kale gobolada dhexe lanka hadlaa. Gobolada dhexe marka durana taas oo waqooyi lanka hadlaa. Mar aan badho roogay bilaabmay may taray aadana duraygii shalay aan ka shaqaynay baa daamir igu riday, yani daamirkii shalay aan ka shaqaynay ayaa duray igu riday.
Baa duray igu
Labada ma fahmo. Waan argaa in laama ka shaqeyso laami ee qasaasi marka laamiyadii shalay hergeb i ridi lahayd. Sheekh Cabdiraxmaan Cali Wahaajir raxmatullahi caleyh ma eray af maxaa tiriga bershay ku adigay eray af arigu adigay masalan daqiiqu dhurra, daqiiq dhurra geley la shiiday, daqiiq waa budo, Durana geley. Daqiiq dura markun budo geley. Markun daqiiq dura iyo arabakhi lxitqi waay. Arabakhi lxitqi. Markun ma eray.
Ay adag.
Markun sii socoas Jabuuti markaas nuglaadaatan. Bariga fog, yani gobolkana bari ilaa dhulka. Markun af Soomaaligan naftiis maxaa tiri ba ku anistayn. Marka min huna ana may gabe culimada Soomaaliya sheegay af Soomaali. May kigi luqadaha Soomaali. May kigi lahjaad Soomaali. Hoos aad marnayba doog ma dhamaado, bihi bihi bilkadari buhi dhaasay noqdaas.
Waliskaas dale. Eeda iyada maanta, maadaama meel la raayis waqtiga cariiriyay, salaadina hadhowto. May ka gebagabeene afka Maayga i diinta may ku dhexay?
Af Maayga iyo diinta. Af Maayga may lamid yahay luqadaha muslimka kale ku mid yahay. Luqadaha guud ahaan Soomaalida, tan Cafarta ka hadlaasa, tan Oromiya ka hadlaasa, lankaas muslim ah. Ilaa Urdugaas fog, afka Turkiga oo kan Persianka lagu bilaabo ilaa meel bilaw muslim ah roog. Bosnia Herzegovina sidoo kale, luqada Albaniyiinta oo kale. Qolka mujtamac Hausaha oo Nigeria ka hadla af muslim. Marka Maayga markii aan nagada, may la aaminsan yahay alif la kordhiyo, alif la hoos in 900 sano jirta, 800 waa wal hube, sagaal iyo kun waa lagu sheekaysan yahay in jirta. Alif la kordhiyey, alif la hoos dhiyey, alif la kordhiyey, alif la kordhiyey, alif la reeb, alif la hoos dhiyey, ya laga reeb, oo alif la goday, waaw laga reeb, alif ka dem. Ayga langaba mala.
Af maxaa ku dar?
Kulley in gaabkan ciyaalkan araan muhubo walan dhow gaban, laakiin markaan fiirida originally Maayo. Wal turjumi lema. Alif wal male, boos kale, alif wax male, boos kale leere. Inkaas warkun dad badan inka waafaqa doonaan oga. Laakiin dhow, alif la kor dhabi, dhabidda kelimada dhow la ero af Maayga 25 macna kaleta dhow shiriidi. Rooba dhowi, kibir diba dhowi, lankun dhowshi abuursalik jeediya. Lankun dhowshi hebel unag.
Hoolaha dhow.
Hoola dhow. Markuu kelimada dhowta tumo wala ere. Ilaa 20 macna in deeto laga yaabo. Karka la suubay farsamada, dhar dhow la ere.
Karka wal dhow,
dhar dhow la ere. Markuu isku dhufasho la ere maxaa tiriga? Alif kor laga dhuftay, alif hoos laga dhuftay. Ya marka isku dhufasho eraayan, waa isku dhufasho, dhow ma eraayan. Dhabid wala era kasaan, dhabid may bese an kasaan gaaliban eesanka markii reeda ka buudo marne. Intaas inan kasaan lagu yaabo. Lano may kasay jeeraan mad bulsho markii leh. Anay langama in sheegay. Iday kiya Ilaahay naxariisato dhimaday. Lan reer gobolada dhexe waaye. Markii maalin kaayar. Gibroogo i dhiban. Tuumay tare maalin asfeel manin dhawaas. Marka asfeel nin dhawfan.
Hay, tumanad.
Marka asfeel nin dhawfan. Idaba waa dhadafan iyo tari. Ana jeeray bahir. Xishoodeer. Aman dirnay gibir torjuma fahmay. Asfeel nin tumaas. Hadda asfeel nin tuma fan.
Idaba waa
dhadafan. Hada si fiican lama garaacis.
Usiin si kale aan fahmi.
Si kale aan qaado. Luqadooda imtixaan uga. Mukhtaar Madkuulow alankii awkay may tuurin laga dhahay doore buruc sooro. Gibirto khada dhikaay, gibirto fartah lahayti. Gabaray fardooradan joojiye. Gibirto walaal sheegto, walaal adikan Ilaahay badbaadi ma dili badbaadi. Dhaawac gale. Hata dhaawac iska.
Bismillah. Isab garan waagi iyo Ibrahim.
Haya, ma ogdahay. Marka min huna, yani, mushkilada oo luqadaha dhawaaqada leta ku mid ah. Marka alif la kordhey, alif la hoos dhey, alif la gode. Away Sheekh Abdulrisaaq. Hata iswarsanan insaafan wa cadlan.
Minhaajka afartas rubuc ama axkaamta fiqiga Shaafici lan kullijo afjo an eta ma jara. Oo Sheekh Cabdirasaaq diinta dhan iyo gabay ka tiri af Maay. Idaaysaneyna kitaab dahaara may ka bilaaway. Idaaysaneyna intii falaanan cilmigoosho idaaysadow lan camal falow ku eeb kalowda. Siirada nabiga ka sheegay. Waa kitaab qoran. Kitaabkaas yaal. Lan qaba male. Marka min huna may kala jirta culimada oo af Maay ka hadlaas niman luqadda Carabiga ka dadaalahaya oo gabay badan ka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci oo kale. Yani xaqiiqatan dadku heshiin may baa langu usuul Soomaali hata ma ero Carabiga ka hadlaya. Aw Sheekh Aweys Alqaadiri oo kale, Sheekh Qaasim Baraawi oo kale, lan la eraay Nuuraani Saabiri la eraay oo kale. Yani xaqiiqatan may ka hadlayaan luqado oo fog oo luqa Carabiya culus iyo ka hadla jireen. Taa daraadiye luqadda Maay Islaamka may ku dhexeeye, diinga ku dhexeeye nafsadee luqad Islaam ah, laakiin wali gaar ah may taas may la qabtaha luqadaha Muslimka hadba, laakiin luqado may ka shaliyna hadba qurbiha yani diinta macrifada si aan ka dhowta iyo ka shalciya.
Eed iyo eed mahadsanta, maasha Allah. Barnaamij eed qiimo leh, inkastoo meel araay waqtiga cariirinayay may faday markuun ha gabagabaayay, inkastoo guddoomiyaha Mayso aan ku wareysado doono arintun ogaalka Mayso ma in diyaarada jiilka hataa dareer buug ama qoraal ama far ama wal oo lamid eh oo afku Mayka eh oo sidan qiimo badan shaas maylan diyaari ogaalka.
Maylan diyaari Mayso qorshe may kumid ahaa in aruurido horta waxyaabihii oo af Maay la qoray hata ilaa hata intii la hayo. Filan buugagteeda markaas meelun ka tubanyiin. Kan waa kumid ah keyga leedahay buugagta noocan horta aruuriyahayta. May kale aruuriyahayte buugaagti qoran walow may cilaaqay lahayna dadka oo Maaygan dhaladay badan, kan ba kumid ah taan haan ma midoobayo haan hataa haan qorayo sheena Professor Maxamed Xaaji Maxamed Xuseen buugagtiis kumid yihiin talaala leedahay kan dhinaca tarbiyada ku hadla. Mayso horta may ururiyahayte dhaxalkii oo wali makhtuud ah oo wali oo farguri ah iyo wali oo intay la daabacay qorshe magan inay aruurido horta. Labo, in culummada iyo aqoonyahanada iyo wareysato iyana qodob lamaado. Taariikhda, dhaqanka, afka, dhaqan dhaqaalaga iyadoo iyo ku diyaarida qorshe kumid yihiin. May kale jiilka lan diyaariyahaya in lan ilaaliyo dhaxalsho waan la bara waxyaabaha oo meel arayd qorshe kumid eta. May kale kumid ah in dadka la iska hiri nafsadii la is baro. Kulamo badan aa jira sanadkii afar bandhigaa suubiyaas. Bandhigaas may kumid ah bandhig dhaqan kumid ah, alaaba la sheenay, hangarafkii, maalgadii, bukurkii, gelibleegii, waa dhaqanka la helo bersho diin ilaaga ma leh kharibanyiin. Dhaqanka wala gurbaankii shambalshi, laakiin taariikh ahaan wal in sheegay haan galba ciyaar haayna leedahay adata ma dheelaay togda, laakiin wal aathaar jari in la aruuriy wali oonatay la taabado kor wali macnawi ah. Marka gaabka hata walan weedaan kolley saasu maalmo in baahan yihiin in dad badan odayaalka la taliyaan ee dad da'yaro khibradii oo meel araay meel dhexeeta in dadka marka khibradda leh dadaal jo kaban wali oo kabiiri korana kabiiran yaa lan baahan yahay. Anan taas ku iyada mahadsanta.
Maasha Allah, eed iyo eeda mahadsanta. Barnaamijkaana intaa ka gabagabay doona. Mar kale intii aan ku kulmaana kan haataw masiin ku tabaysaa si nabad. Anaa Abdullahi Sheekh Isaaq Yaasiin Idriisay sheegadan Sheekh Saciid Martiin kaay Mayso sida aan aragahay barnaamij eed qiiman leh wadan iyona meel araay mara ku wareysado doona anti muddo kale ku deerana saasi nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.